الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteyda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwiina iimaanka laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqada, waxaana ahaataan kuwa runsheegayaasha macooda ahaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu noo diyaariyey acmaal. Acmaashaas haddaanu samayno, dhimashada kadib ayayna anfacayaan. Waa acmaal ku anfacayso markaad nooshahay iyo markaad dhimato, acmaal ku anfacayso markaad adduunka joogto iyo markaad qabriga ku sugan tahay, oo kuu sii soconaysa weeye. Dadku markay qabriga ku jiraan oo xaaladooda ay adag tahay oo ma aragtay ay walwalayaan, qofka mu'minka oo acmaashan aanu sheegi doono la yimaado, wuxuu ku jiraa nicmo, wuxuu ku jiraa wanaag, wuxuu ku jiraa khayr iyo barako ayuu ku jiraa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Bazaar ku sugan, Musnad Albazaar iyo kayrkiisaba, uu Anas ibni Malik radia allahu canhu ka warinaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu leeyahay nebiga: sabcun, toddobo, yajrii lilcabdi ajrahunna bacda mowtih. Toddobo acmaal, toddobo camal addoonka markuu dhinto kadib ayay u sii soconayaan. Toddobo camal, toddobo acmaal ayaa addoonka markuu dhinto kadib u sii soconaya. Kow, man callama cilman, qofkii cilmi dadka bara, aw ajraa nahra, sidoo kale webi jeexa oo biyaha dadka gaarsiiya iyo xoolaha iyo tuulooyinka, aw xafara bi'raa, ama ceel qoda oo dadka u qoda iyo xoolaha, aw gharasa nakhla, geed timireed talaala. Waanu sheegi doonaa maxaa timirta loo yidhi. Midda shanaad, aw banaa masjidan, masjid qofkii dhisa. Midda waxaa weeye lixaad, aw waratha musxafan, musxaf dhaxal siiyo ka taga dadka, intuu musxaf soo gado, soo iibiyo, kadibna waxa weeye qaybiyo. Midda toddobaad, aw taraka walada, cunug ka taga, cunugaasoo yastakfiru lahu bacda mowtih, dembi dhaaf Alle u weydiiye waalidkiisa bacda mowtihi, markuu dhinto kadib. Toddobadan acmaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka ka abaalmarinayaa xataa bacda mamaati, markuu dhinto xataa kadib. Dhammaanteenna waxaan u baahannahay acmaal noo sii socota markaan dhimano kadib. Dadku qaar baa markay dhintaan camalkooda ku eg yahay, qaarkoodna markay dhintaan 5 sanuu sii socdaa oo la sii sheegaa ama aharkoodii sii muuqdaa, qaarkood 10, qaarkood 100, qaarkood 1000 sano inta la nool yahay. Qaala Abu Bakrin baan leenahay xadiiska hadda aan warinayna can Anas ibni Malik radia allahu canhu. Anas ibn Malik goormuu dhintay? Waa hore, laakiin callama cilmaa, cilmi ayuu ka tegey. Dalika magaciisa ayaanu sheegaynaa mar kastaba. Qofka inuu isku dayo muslimka ah acmaalshaan la sheegay in camal uu ku dadaalo, hal ha ahaadee, camalkaasoo anfacayo bacda mowtihi, markuu dhinto kadib. Awalan wuxuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man callama cilma, qofkii cilmi dadka bara. Cilmigaas waa cilmun yuntafacu bih, waa cilmi dadka anfaca, waa cilmi wanaagsan.
Waa cilmiga alkitaabu wasunna, cilmiga diinta dadka laga saaro min aldulumaati ila annuur, laga saaro mugdiyada loo saaro iftiinka, min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, dadka laga saaro waxa waaye addoonsiga ay ku jiraan oo dadka addoommo ay u yihiin, addoommo kale ayay addoommo u yihiin, taasaa laga saaraya oo waxaa loo saarayaa min cibaadati rabbi alcibaad, addoommadaas rabbigooda inay addoon u noqdaan. Cilmiga in lagu dadaaltaana waxay muujinaysaa fadlu alcilmi waalculamaa, culammadu inay fadli leeyihin iyo ahlulcilmiga iyo dadka khayrka dadka u sheega oo ku booriyo xasuusiya markay hilmaamaan, haafilkana wax u sheego, jaahilkana wax baro, fadligooda weligii waa sii soconaya. Dhalinyarada waxaan ku boorinaynaa inay cilmiga bartaan. Zamanka la joogo, zamanka cilmiga uu ma aragtay uu fudud yahay, masaajidada lagu hayaa, internetka ka baran kartaa, YouTube-ka ka baran kartaa, sheekh waddanka meesha ugu dambeeya joogaa ku xiran tahay, social mediagiisa ku xirnaan kartaa. Cilmiga isku day inaad barato meel kasta aad ku sugan tahay, oday noqo, dhalinyaro noqo, cilmiga da' ma laha. Midda labaad waxaa weeye aw ajraa nahra aw karaa nahran fi bacdi alriwaayaat, webi jeexa, webi maraaye beledka daafeedkiisa ama dhinaciisa ama darafkiisa ayuu qof muslima soo jeexayaa. Markaasuu u soo jeexayaa tuulooyinka iyo beeraha iyo xoolaha meeshay joogaan, ama dadku inay isticmaalaan magaalada ama guryaha biyo in la gaarsiiyo. Ajraa nahra, camalkaa iyo webigaa intuu socdo iyo abadba Alle subxaana wa tacaala qofkaa camalkaa sameeyey waa ka abaalmarinaya. Mid saddexaad waxaa weeye aw xafara bi'ra, qofkii ceel qoda, tuuladiisa ka fikira, war heedha anigu tuulaan ka soo jeedaaye, waagii ceelka waxaa loo tegi jiray meel fulaan, abaartu markay soo socoto dadku waa baaba'aan, saddexdii sanaba afartii sanaba lacagaa laga arunaya adduunka. Maxaa dhacay? Soomaaliya meel ka mid ayaa abaar ah, maxaa loo qodi la'yahay ceelo? Maxaa biyaha loo soo jeexi la'yahay? Waddamo badan oo waxa weeye oo ah waddamo waxa weeye baaba ah ama waxa weeye waddamo desert ah oo ma aragtay aan biyo lahayn ayaa biyaha waxaa laga soo jiidaa halkee? Annagu maxaan Ilaahay caqliguna siiyey u isticmaali la'nahay si dadka aan u soo gaarsiino biyaha iyo xoolaha looga baxo abaarta iyo dhibaatada iyo qaxarka? Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado weeye. Mise waxaan sugaynaa hay-ad fulaan oo Yurubiyaan ah ama Maraykan ah inay noo imaado ceel noo qoto, kadibna annagu aan ka faa'iidno? Walaalayaal, acmaasha waa acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu boorinayo, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu noo sheegayo. Biyahana in dadka la gaarsiiyey intaa keliya ma ahane, meelaha dadka iskugu yimaadaan sida masaajidada oo kale biyo in la dhigo oo qofka uu ku sadaqaysto, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. In meelaha suuqa dadka ay joogaan biyo la keeno, in isbitaalada biyo la geeyo, biyaha dadka ay cabayaan, ama haddaad furto mashruuc biyo ah, camalka waa kuu sii soconayaa. Waxyaabaha dadka Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah dadka in la waraabiyo iyo xoolaha, muslim ama gaalba labada in la waraabiyo. Mid afaraad waxa weeye aw gharasa nakhlan, camalka kale oo kuu sii soconaya markaad dhimato kadib waa in ma aragtay la talaalo geedo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi nakhliga ayuu isticmaalay, geed timireedkuu isticmaalay, wuxuuna u isticmaalay fii dikri alkhaas yuraadu bihi alcaam, khaaska ayuu tilmaamayaa oo dadkiisa markaa la jooga ay garanayaan, laakiin waxaa laga wadaa geed kastoo dadka anfacayo. Cambe hadduu yahay, hadduu tufaax yahay, hadduu xataa yahay geed lagu ma aragtay lagu harsanayo, geed kale xataa hadduu noqdo oo dadka ma aragtay roobka iyo waxyaabaha kale loo isticmaalayo, intaba waxa weeye qofku ajar ayuu ka helayaa xataa hadduu dhinto. Haddaad 1000 geed talaasho, haddaad 100 geed talaasho, geedahaas intay dadka waxa weye ku intifaacsanayaan ajarkooda ayaa leedahay. Geedtimireedka waxa weye waa laga faa'iidaa.
Intaasoo faa'iiduu leeyahay. Nebiga sidaa ayuu u sheegay, Madiinana waa ku badnaa. Camalka shanaad waad garanaysaan oo waa beytka Alle subxaanahu wa tacaala. Aw banaa masjida, qofkii masjid ma aragtay dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa, oo masjidkaas uu yahay masjid ugu dhowaanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo masaajida waa meelaha Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Qofkii dhisa, Nebiga sal slam wuxuu yidhi: "Man banaa beytan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii beyt Alle u dhisa, Ilaahay baa beyt u dhisaayo fi ljannati, jannada uga dhisaayo. Marka masaajid aan dhisayno keliya masaajid yaa lagu koobnaanin, meel lagu tukado keliya ma aha, laakiin maraafiq ha loo sameeyo masaajidda. Oo waxaanu ka wadaa dugsi ka dhis meesha masaajidka ku xiga, afar galaas oo iskool ah oo ilmaha diinta lagu baro iyo culuumtooda adduunyada lagu baro u sameey, si meesha ay u noqoto meel markas ah oo masaajidkii iyo dugsigii iyo iskoolkii iyo isbitaalkii waxoo dhanna ay isku yaalaan. In nolosha la hagaajiyo waa min addiin, diinteena ayaana amrayso, aakhirana khayr baa lagu helayaa. Waad aragtaa axaadiista iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh acmaashuu nagu boorinayo, na anfacaya bacda almamaat. Ma aha salaadaada, ma aha zakadaada oo adiga waxa waye laftaada la baxaysa, ma aha tasbiixdaada, ma aha Qur'aan akhriskaada, laakiin waa dadka kale waxaa tarto oo aad anfacdo weeye. Midda lixaad waxa weeye aw warata musxafan, qofkii musxaf dhaxal siiye ama ka taga. Musxafkaas waa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Tan ugu yar waxa waaye inaad u khidmayso kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala, inaad masaaxif soo gado oo masaajidada iyo meelaha dadka ay u baahan yihiin iyo tuulooyinka inaad geyso. Musxafka markaad iibinaysana iska fiiri inuu yahay musxaf fiican oo dadku ay akhrisan karaan oo ma aragtay wanaagsan, mise inuu yahay mid laiska sameeyo oo tijaarada looga baahan yahay. Iska fiiri musxafka haddaad meelaha geysa, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa musxafka la akhrisanayo ajar baad helaysaa. Musxafka sidoo kale waxaa ka mid ah in loo khidmeeyo kitaabka Alle subxaana wa tacaala, in xalaqaadka lagu dadaalo Qur'aanka oo lacag lagu bixiyo, oo dugsiyaha la tamwiiliyo, oo macalinka dugsiga la garab qabto, oo ma aragtay macalinka dugsiga waxa weeye aada loo taageero, oo dugsiyada la dayactiro, oo Qur'aanka kor loo qaado, oo ilmaha ma aragtay kii Qur'aanka musaabaqaadka ma aragtay ku reeyo in asagana wax badan la siiyo fiican, si kitaabka Alle subxaana wa tacaala kor loogu qaado. Taasna waa waxyaabaha qofka markuu dhinto camalkiisa uu usii soconayo. Mid toddobaad waxa weeye aw waladun yastakfiru lahu, aw taraka waladan yastakfiru lahu, inuu ka tago qofka cunug dembi dhaaf u weydiinayo, walad dembi dhaaf u weydiinayo markuu dhinto kadib. Taana waxaa lagu helaa awalan tarbiyatu alabnaa, ilmaha in la tarbiyeeyo, ilmaha in diinta la baro, ilmaha in Qur-aanka la baro. Ee ma aha cunuga markuu weynaado kadib inaad tirahdo waan ku khasaaray kan. Maxaad ku khasaartay? Maxaad ku khasaari weysay? Marka hore maadan ku dadaalin in cilmi aad barto oo Qur'aan aad barto oo diinta aad u sheegto oo wanaagga aad kula dadaasho. Juhdi bay u baahan tahay, ma aha wax sahlan. Intee jirta waryaa? Maxaad waxa u imaan weysay xalay? Intee ku maqneed? Gabadha markay baxayso xijaabkeeda xijaabkee qabtaa? See u labisanaysaa? Intee aadaysaa? Social mediaha ma ku jirtaa? See u isticmaashaa? Waxaasoo dhan waa min tarbiyati alabnaa, in laga warqabo wey. Weliba caalamkan hadda la joogo oo ma aragtay caalam maftuux ah, cunuga wuxuu rabuu samaynayaa. Odayga wuxuu ku jiraa qolka, wiilkiisana waa ag fadhiya, gabadheedana waa ag fadhi, gabadhiisana waa ag fadhidaa, laakiin qof kastaba wuxuu ku jiraa caalam kaleu ku jiraa. Qof kastaba wuxuu ku jiraa caalam kale. Qof kastaba macalin kaluu leeyahay oo gooni ah. Odayga hadduu ama maamada YouTube muxaadara hadday u saaran tahay, TikTok iyo YouTube kalea u saaran gabadha iyo wiilka, oo ma aragtay waxyaalo kale waxa waaye laga hadlayo. Laakiin odayga ma ogo, maamadana ma ogo, waayo siraac ayaa dhacay fi lcaalam, laislama soo gaarin. Odaygana wuxuu xasuustaa baadiye iyo geel, cunugana hadda TikTok buu ku jiraa. Maxaa ugu dambeeyo? Maxaa trending ah? Premier League maxaa la sameeyey? Maxaa dhacay? Dadku waxa waa kala caqliyad baa la noqday. Lidalika fitantuna waa bateen fi caalami alcawlama, caalam globalization ayaan ku jirnaa. Qofka wuxuu rabuu samayn karaa maanta, wuxuu rabuu fiirsan karaa, wuxuu rabuu samayn karaa isagoo qofna ogeyn. Laakiin yaa og? Alle subxaanahu wa tacaala ayaa og. Allah noo dambi dhaafo.
Ilaah noo dambi dhaaf. Lidalika tarbiyat alabnaa, ilmaha in la tarbiyeeyo oo laga warqabo oo meesha ay joogaan laga warqabo, ma aha keliya in la dhalo oo laga tago. Saddex carruur baa xagga ii joogto, shan kalena Maraykan bay ku maqan tahay, labana Soomaaliya joogaan. Caalamka aan joogno kama shaqaynayso. Ilmaha waxaa loo dhalayaa in la tarbiyeeyo oo adduunka dadka ay anfacaan, adiguna ay ku anfacaan markaad dhimato. Aw waladan yastakfiru lahu bacda almowt, cunug dadka waxaa waaye kuu dembi dhaaf weydiin doono markaad dhimato oo gacmaha kor u taagi doono, allahuma kfir liwaalidey, ilaahow aabbahay u naxariiso, ilaahow u dembi dhaaf, ilaahow hooyadey waxa weye qabriga u waasici, ilaahow u dembi dhaaf. Cunug dhaho ayaad u baahan tahay. Taana waxay kaaga baahan tahay juhdi, waxay kaaga baahan tahay maaragtay inaad dadaasho. Ma aha inaad ku mashquusho xaalaad kale. Xataa haddaad tiraahdo anigu dacwaan ku mashquulayaa, adduunka oo dhan baan soo marayaa, dadkaa khayrka u sheegayaa, laakiin ilmahaada ayaa waajib ah inaad ka bilowdo. Haddaad dayacdo ayaga oo aad ku jirtan kale, waa intaas waa khasaaro. Ibda fabilahami falmuhim ibda bihi litudrikahu. Waxa ugu muhiimsan ku bilow oo ilmahaada ah, kadibna waxaad ku xijisaa waxyaabaha kale oo loo baahan yahay. Walaalayaal, acmaasha aan ku dadaalno. Qof kastaba waxa waaye intuu awoodo ha sameeyo camalka mutacadiga ah oo dadka kala gaarayo oo anfacayo, sida biyaha iyo khayrka, waxbarashada, isbitaalada, in dadka maaragtay kor loo soo qaado noloshooda iyo wanaagooda. Intaasoo dhan janna lagu helaa, waxaa lagu helaa khayr, waxaa lagu helaa wanaag. Islaamka ma aha keliya masaajidka inaad soo gasho oo istikfaarta wardiga aad la timaado oo salaad aad tukato keliya ma aha. Islaamka waa diinun shaamil, waa diin siyaasadda ku jirto oo tacliinta ku jirto oo caafimaadka ku jirto oo businesska ku jiro oo meel kasta ku jirto. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Salaadaada, gowracaada, noloshaada, geeridaada, kullaha lilahi rabbi alcaalamiina, sida uu yidhi Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu Ilaahay ku amray.